Ku dhahay.
Okay, maya, because waxaan aragnay video
Maxaa hadda waxaa ku hadlaya Ingiriis shukaansi dhan iguma soo qaadin ani.
Okay, maya, anaga videoyaasha soo
Calaa kulli xaal ani shukaansi iguma soo qaadin. Wuxuu asi jilaya waa wuxuu asi dhahleena ka daba dhahan waxaa aqaana mala ma fahamti.
Ah.
Ku soco meesh, ku soco.
Markaas aad duuwaay maraa xanaaqsanaa waay, maraa xanaaqsanaa waa wixii rab laiga samaysto waana waxay ugu dhac meelahan kasoo laaban karana maan. Habeenka markaa codka iga duuwaay markaa dhahayo caawada dhibka inta ku baryayo xataa dhib igu ay markaan dhahayo wix calooshay ku jirna anaa og dhahayo wuxuu igu sameeyey waay.
Waa run horta abaayo, horta wax walba oo TikTok lasoo dhigo, live lasoo dhigo, waxaan lasoo dhigo, dadku way aaminayaan, ma garate? Maadaama anaga aan aragnay sawiro qurux badan inigoo iskala gelaysan, anaga waxaan malaynayna dad ka balo, maasha Allah, wiilka iyo gabadha Allaha maxaa la dhahaa, dad badan aan iisoo hambalyeynaya, adina okay kula aheedo qof diidaya ma aheed.
Aniga xatee
Ha, ku soco.
Markaa inta ka tegaya xatee ani garees waxaa lagu duubaa haddii dhaqana lagu duuba lagaa duuba sida oo wax aroos camal eh. Markii oo meesha aan tegay axaas dhahay iska samee wiilkaas saanuu sameeye waa ee ugu soo laabata ani niyadeyda xatee ma rabin ani, ma fahanti?
Hay.
Laakiin waaba iska dhaafay.
Wallaahi wiilkaas horta baa dad badan uu soo caawiye. Wallaahi ani maanta muu hiilinayo wiilkaas, dad badan uu soo caawiyey, dad soo caynaya xumeynaya ma arkin. Laakiin waxaa fiican dadka walaalaha hadday isfahmi waayeen, waxaan social media waaye, haddii ay run waxaan kaa tahay de is okay, laakiin haddii aad fahmi weyseen oo ay waxaan tahay, abo waa ku cafiye, aniga adin is cafina.
Haddee dadka
Laakiin wiilkan maadaama uu xataa $40 ku siiso meel lacag waay taas, maanta dadaa $1 haysanay, he give you money, daduu kuu gey, wuu kusoo dhaweeyey, camera isku duuba iyo waxaas.
Fiiri ila hadal.
Ha, marka I don't know Baydhabo maxaa ka doontaa?
Markii aa soo baxay Tigidka markaa soo jartay aa soo baxay xatee intee u baxday intee soo marowsaa ma baxday dhowmaa joogtaa subaxi ma idhin habeenkeed waxa isdagaaleen bay dhowmaa joogtaa mase xaafadaadii aaday ma dhihin.
Yaa ku
Waa soo baxay 6 saac camal xaafadii kusoo sugnaa diyaaradda kasoo degta magaalada. Waa soo baxa guriga markaa tagay anoo nasanin anoo waxa ugu sameeyey aa ogaa waaya aan dhahay aboo waa tegay waayaho idhahay.
Adi muu ku dilay? Wax muu kugu sameeyey kor, like waxa ugu xun uu kugu sameeyey maxaa waaye hadda aad sheegayso oo leedahay?
Haddaa xumaata aa rabo markaan ama dad aa xumeeyahay shal qof wax ii qabata aa xumeeyahay taasaa ku xumeelahay ani miidii anoo soo dhex dhigan asaa isu wixeeyey.
Abaay May, wiilkan xoog kuma lihidoo muslimnimuu kuu caawinaya, ma ogido? Qofka hadduu ku caawiyo ajiruu ka helayaa. Walaal ma tihiin, waxba iskuma tihiin. Hadduu ku caawiyo waa okay, hadduu ku caawin waayana iska magaalada.
Lacagta aa kaa cuni ma sheegi kartid. Waxaan kugu sameeyeyna waa ku soo dhaweeyey. Wax afaarahayga ma geli kartid calaashaan saa hadda ama kusoo dhiga ma u dhigi kartid miidiyaa.
Okay, su-aashaan rabo waxaan ku weydiiyey waxay tahay, abaayo, su-aashaasna igamaada jawaabin.
Xoog ma ugu leeyahay
Igara okay, iga raali ahow haddaa aniga su-aashaan
Abaa wuu caawinaya haddii run la sheego wallaahi abaalka waxaa fiican qofka muslimka in loo hadduu wax yar koob biyo qofku siiyo, xataa hadduu ku xumeeyo gadaal xataa abowa ma mahadsan tahay. Laakiin maanta anaga kuma aqoon lahayn ninkan hadduu wiilkan kusoo gelin lahayn TikTok, wuu asaa dadku ku baray, asaa xataa maanta dadkan ku caawin doono, xataa madaxiisa lagu qoray.
Ani ma xumeynina.
Maya, ibi saa u hadlaysid is not good thing wallahi, ma fiicna.
Ani ma xumeynin.
Hay.
Amiishay sug.
Ah.
Abaayo, waxaan ku weydiinaa annaga
Aniga markaas dhigay horta meel walba waa liiga arkay, dal iyo dibad, dal iyo dibad meel walba waa liiga arkay. Cabdicasiis Riyaale markuu dhigay asaan dadka dhan iga soo dhex baxsaday, waxoo dadka dhan igaaga soo dhex baxsadana maanta inuu saan igu sameeyo igaaga soo dhex baxsaday. Haddoo dad iga cabsaayna saan ma igu samey lahayn baan runta lee ka hadlaa, gadaal kuma toogtaan hortaan ka dhahaani.
Okay. Okay abaayo, su-aasha annaga ku weydiinay aniga ku weydiiyey ugu dambeysay waxay tahay, walaalay macaanay, aniga adoo iga raalli ah, weyga aad u aaday kaga baxday meeshaad deganayd aad u aaday meeshuu isaga joogo weli noomaadan sheegin.
Okay.
Sababtoo ah ma guur baa u aadaa tiri, guur ma aadin baa tiri. Maxaad u aaday? Ma waxaa u aaday?
Waa sheegay. Waa sheegay. Waagaa u aad waa sheegay.
Ma sheegin abaa macan.
TikTokaa kuu kala furaa kuu kala kiciyaa dhammaan anaga waa isguursanayna isma dhihin yaa is oomin.
TikTok ay ahayd soo maahan? Okay, hadalka waa xiran yahay. Marka hadalka waxay ahayd hadda TikTokaaga meeqay kuu ahayd markii oo adiga oo aad isbaranayseen?
Haa. Ilaahay waa ku dhaaraa ku dhaar waa la diida, dhaar wixii loo diidaa walxaa meesha ku jiro marka.
Okay abaa macan, adiga haddaad dhaaro adiga ku khusaysaa, laakiin aniga kuma diidaa dhaartaada. Haddaad dhaaro aniga maaragtay ninka la yidhaahdo magaciisa muxuu ahaa, Nur Abkow iyo aniga saaxiiba ahaan jirnay, saaxiiba midna hadda runtaa kuu sheegaya, runtaa kuu sheegaya. Saasay tahay maanta nin aniga walaalkay oo Soomaali ah intaan ka daba qaato ma dhihi karin ninkaas nin xun waa, nin xun waa ma dhihi karin. Aniga weligay kuma arkin soo gabar xumeynaya kuma arkin. Nafa ani asaga haddaan isqabsano Oo aniga asaga aan isfahmi weyno, laba nin baa isfahmi weyday. Maanta nin aan ku aqaanay gabadh inuu xumeyn jiray oo xumeyn kara ma ahayn. Fiiri, nin aniga mar walbaba waxaan ku jeclaa waxay ahayd gabdhaha Soomaalida ah, weli markuu la hadlaayo si sharaf loo kind ula hadli jiray. Adiga laakiin maanta dad badan oo jirta oo ma social media ku jiro oo waxay raadiyaan weligood qof ay u xanaaqsan yihiin oo kufee raadiyaan, ay ka daba qaataan, ay dhahaan ninkaas muxun waaye, ninkaas muxun waaye. Waa dhihi karaa saas, laakiin ani ma dhihi kari, sababtoo ah aniga asaga dabeecadeena isfahmi weyday.
Maxaa codka ma
Intaas waan isla hadalnaa, saasay tahay. Hadda waxay tahay aniga waa soo qabanaya ninkaas.
Ya.
Mi maqlaysaa?
Adi hadda maxaa lagugu sameeyaa?
Aa.
Baa aa ka tabanaya ugu xun halaha waa lisoo dhaweyn waayey, waa la iga tegey, waa la igu tuuray meel intaas leemiya, mise wuu ku jirdilay? Wax muu kugu sameeyey korkaaga? Wax muu ku sameeyey? Muu ku caayay? Muu kuu dhaar, like muxuu ku dhawa ku dilaa? Muu kuu hanjabay? Wax weyn oo maanta aa meesha ka tabanaysa maxay tahay?
Waxay tiri gabadhan qori bay madaxa laga qabtay.
I don't think so. Ma umaleynayo taas.
Yeah, it's kind of a little bit bogus. I don't believe that too. So abaayadiis aniga.